Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee min suurati Yuusufa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: lan ursilahu macakum, lan ursilahu diri maayo, macakum la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan diri maayo, mawhiqan, ballan adag, ballankaasoo min Allaahi, Ilaahi xaggiisa ka ahaaday, lata'tunnanii bihi, inaad iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan, ilaa an yuxaata bikum, in laydin hareereeya maahane. Falammaa aatowhu, hadday siiyeen, mawhiqahum, ballankii adkaa mawhiqoodii hadday siiyeen, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: Allaahu, Ilaahey, calaa maa naquulu, waxaanu leenahay dushii, wakiilun, alla loo tala saarta waay. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, min baabin, albaab ha ka gelinina, waaxidin ee keliya. Markaad Masar tagtaan hal albaab ha ka gelinina. Wadkhuluu, gala, min abwaabin, irdayaalo, abwaabtaasoo mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa uqnii, anugu deeqi maayo, cankum, idinka xaggiina, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, min shayin shay-an, waxba idinka deeqi maayo. In ilxukmu, xukumku uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay maahane. Calayhi, asiga keligii dushii ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, asiga keligii, falyatawakkalilmutawakkiluuna, kuwa tala saaranaya ha tala saarteen. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu makaan ay ka galeen, amarahum abuuhum, aabbahooda oo amray, maa kaana, ma ahaanin, yuqnii, mid deeqaya, canhum, ayaga xaggooda, min shayin shay-an, waxba ka deeqaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, ilaa xaajatan, baahi maahane, baahi daraaddeed maahane, baahidaasoo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay, qadaahaa, xaajadaasoo ama baahidaasoo qadaahaa uu, maxaanku rahdaa, gutay. Wa innahu, Nabi Yacquub, laduu cilmin, cilmi miduu saaxiibo waaye, limaa callamnaahu, litacliiminaa iyaah, baridda aanu barna daraaddeed, walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa dakhaluu, hadday galeen, calaa Yuusufa, ikhwatu Yuusufa waaye, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf dushiisa markay u soo galeen, aawaa, waa celiyey Nabi Yuusuf, ilayhi, xaggiisa, akhaahu, walaalkiisa ugu celiyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: innii aniga, ana aniga, akhuuka, walaalka ahaan ahay, falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa, bisababi maa kii sababtii ha u murugoon, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa jahazahum, markuu Nabi Yuusuf qabanqaabiyey, bijahaazihim, wixii lagu qabanqaabinayey, jacala, wuxuu yeelay, assiqaayata, maxaan ku weelkii biyaha lagu cabayey, fii raxli akhiihi ayuu yeelay. Uma intaas ka gadaal adana, waxaa dhawaaqay mu'adinu ku dhawaaqaya, wuxuu ku dhawaaqay waatanaa: ayatuha alciiru, safartaaney, innakum, idinka, lasaariquuna, aatiin kuwa tuuga ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu, waqad aqbaluu, xaalay soo qaabileen, calayhim, dushooda kuwii dalbayey, maadaa, maxaybaa, tafqiduuna, aad weysantihiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan weysannahay oo naga maqan, suwaacalmaliki, boqorka, maxaanku idhahdaa, suuskiisii. Waliman qof jaa'a bihi, suwaacaas la yimaada, ximlu baciirin, ratirarkii ayuu leeyahay. Wa ana aniguna bihi, asaga, zaciimun, mid damaanad qaadaya ayaanu ahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf: tallaah, alla baan ku dhaaranaye, laqad calimtum, waad ogaateen, maa ji'naa, inaana u imaanin, linufsida, inaan fasahaadinno, fil ardi, dhulka korkii, wamaa kunnaa, ma aanu ahaanin annagu, saariqiina, kuwa tuugaa. Hadda ka horna tuuga ma ahaa jiran, haddana tuugamanihi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: famaa jazaa'uhu, maxaa waaye suwaacaas abaalmarkiisu muxuu yahay, in kuntum, haddii aad ahaataan, kaadibiina, kuwa beenaalayaal ah? Balka abaalkiisa saa la yeelaa, maxaa lagu abaalmarinayaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jazaa'uhu, abaalmarkiisa, man qof, wujida, la helo, fii raxlihi, ma arkaysaa, raradiisa laga helo, fa huwa jazaa'uhu waay, abaalmarkiisu waa asaga, asaa la qaadanaya. Kadalika, sidaasoo kale ayaa najzi, abaalmarinaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta tuugada ah. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fabada'a Nabi Yuusuf waa bilaabay.
Biawciyatin, weelalayaashoodii ayuu bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor. Uma istakhrajahaa, siqaayadii ayuu la soo baxay, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisuu kala soo baxay. Kadaalika, sidaasoo kale, xiiladaasoo kale ayaan kidna u xiilaynay liyuusufa Yuusuf. Maa kaana, ma ahaanin Yuusuf, liya'khuda, inuu qaadanayo, akhaahu, walaalkii, fii diini lmeliki, boqorka diinkiisa uu ku qaadanayo, ilaa an yashaa Allah, alla inuu doono maahane. Narfacu darajaatin, derajooyin ayaanu kor yeelaynaa, man ayaanu kor yeelaynaa, nashaau, aan doonayno. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi miduu saaxiiba dhammaantii korkiina, caliimun, midka aqoon badan ayaa ahaadu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay qisatu, maxaan ku rahda, Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaan soo gaarnay ikhwatu Yuusuf markay usoo safreen in Nebi Yuusuf uu amar ku bixiyey martiqaadka intay ku jireen in badeecadii la yimideen inay ku iibsanayeen raashinka kan in loo celiyo oo, maxaan ku rahda, loo geliyo. Markaasaa loo geliyey, waatuu la ballamay oo, maxaan ku raha, u mana sheegto, uu yidhi: "Aadaan idiin martiqaaday, waa u jeediin, wa ana khayru lmunziliina ayaanu ahay. Teeda kale, haddii aadna wiilkaas ii keenina, sideedaba ma iimaan kartaan, wax beegahood leedihiinna ma jiraan." Marka walamaa fataxuu mataacahum, haddii mataacoodii fureen, wajaduu bidaacatahum ay heleen, ruddad qad ruddad, xaal la soo celiyey, ilayhim, ayaga xaggooda. Marka waa kuwa aabbihii ku celceliyo, ku ilxaaxo, yidhaahdeen: "Aabbow, wiilkuna waana raacaya, ehelkeenaan u keensanayna miira, waana walaalkeenna waa ilaashana, waa wardiyeysanaynaahe, nagu dar. 10 wiilaan nahay, asiga haddaan ugu dartana 11 rati, 11 rar ayaanu helaynaa, nagu daray," dheheen. Marka Nabi Yacquub waa kana wuxuu u jawaabtii u bixinayey, jawaabtii u bixinayaa tana. Marka qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: "Lan ursilahu, anagu diri maayo, macakum, la jirkiina inankaan, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag. Haddaad ballan adag siisaan waa idinla dirayaa, laakiin ballan adag haddaadna isiinina ma idinla diri karo." Sidaas ayuu ku yidhi. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: "Lan ursilahu, diri maayo, macakum, la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag, ballankaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, lata'tunnanii bihi, inaad iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan ood iila imaanaysaan ahe, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahane. Haddii laydin hareereeyo, laydinka qaalib noqdo, waxaadna awoodina ay tahay, awooddiina ka baxsan, idiima haysto, laakiin iga ballan qaada." Way ka ballan qaadeenoo way u dhaarteen, way dhaarteen. Soo ma arkaysi? Markay dhaarteen, falamaa aatowhu, hadday siiyeen, mawhiqahum, ballankoodii adkaa, qaala Nabi Yacquub wuxuu: "Allahu wakiilun calaa maa naquul." Saasay isku saaranta. Allahu, Ilaahi, wakiilun waay, faciil bimacnaa mafcuul, wakiilun bimacnaa mawkuulin ilayhi, alla la tala saarto waay, ku la tala saarto waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku yidhi: "Lan ursilahu, diri maayo, macakum, la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan." Tu'tuunii ficilkaasu marka waa ficil amhilatu lkhamsa oo mansuub ah bacda xataa an mudmaraha qarsoon. Xataa tu'tuunii, ilaa an tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, ma idinla diraayo. Waa mawhiqan, ballan adag, waa masder miimiya, mawhiqaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaad, lata'tunnanii bihi, inaad ila imaanaysaan ood ila imaanaysaan ood ila imaanaysaan, nuun tawkiid. Marka ficilka horena mansuuba u ahay, waa amhilatu lkhamsa, kanna waa amhilatu lkhamsa kaloo lata'tunanii iyaduna waa marfuuc, waa marfuuc. Nuuntaanuna mubaashir ma ahan, ficilkuna mabni ma ah, nuun tawkiidku mubaashira ma ah, lata'tunanii. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: "Lan ursilahu, diri maayo, macakum, la jirkiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag, mawhiqaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, lata'tunanii bihi, inaad ila imaanaysaan, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahane, ilaa muxaadan bikum ah, bikum ah naa'ibu faacilkiia yuxaada keedahay, ilaa an yuxaada bikum, in laydin hareereeyo maahane. Falamaa aatow, hadday siiyeen, mawhiqahum, ballankoodii adkaa, qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: "Allaahu wakiilun, Allahu wakiilun waay." Qaala Allaahu, macnaha qaaladan faacilkeeda waa Nabi Yacquub, Allahuna waa mubtade oo bilaabanaya.
Marka mubtadaas khabarkiisina wakiilun waay. Marka qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi hadhihin. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi Allaahu Ilaahay wakiilun, alla loo kula tala saarta waaye, calaa maakii korkiisa loo tala saarto, naquulu aan leenahay. Saasay ku kala go-anta. Ilaahay marka waa wakiil wa subxaanahu wa tacala. Dhegeyso, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi Allaahu Ilaahay wakiilun, alla la tala saarta waaye, calaa maakii korkiisa loo tala saarto, naquulu aan leenahay. Ilaahay aan tala saaranay oo naga oo shaahid ah inaad ballanta adaga siiseen oo kii horey moogtahay, kii horey dhaheen maxaan ku waa waraabaa cuna soo ma di'biyaa cunay soo yidhahdeen, asay ka imaadeen. Marka aad ugu adkeena waa niman muslimiina. Allahu calaa maa naquulu wakiil, Ilaahay aa nooga shaahida arrinkaasi, ogaada, ogaada, haka bixina. Wa qaala wuxuu yidhi marka waa ogolaaday, waa aabe, wiilashu maxaan ku ihahdaa wiilkii hore ha ka xadeen, maxaan ku ihahdaa oo ceel ha uga soo rideene oo di'biya cuna ha dhaheene, wiilashuu la ballamaa marka waa waalide. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub yaa baniya, wiilasheediiyow, laa tadkhuluu ha gelinina, min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelina, min baabin irid ha ka gelina, baabkaasoo waaxidin ee kaliya, wadkhuluu gala, min abwaabin irdayaala ka gala, abwaabtaasoo mutafariqatin kala tagsan. Waa 11 wiiloo isla dhalatay oo isku aabbaa, 11 wiiloo isla socoto oo isla waaweynaaday ee maxaan ku irahda isla socoto, isla musaafiriin ah. Maxaad u malaynaysaa haddii ishuusoo ku dhici mayso, qaban mayso? Markuwan maxay yihiin? Waa walaalo isla dhasheen. Dheginse marka wuxuu yidhi laa tadkhuluu ha gelinna, min baabin albaab waaxidin ee kaliya, wadkhuluu gala, min abwaabin irdayaalo, irdayahaasoo mutafariqatan kala tagsan. Marka meesh bedelkii la dhihi lahaa min abwaabin ha ka gelinina mutacadidatin ee tirasan lama dhihin. Bedelkii mutacadida waxaa ku bedelay mutafariqa, mutafariqa, albaabo kala tagsan. Nabiga marka Nabi Yacquub ma diidana markii magaalada la galo oo gudaheeda la soo galo wiilashu inay soo socdaan ma diidana. Wuxuu diidan yahay markuu ugu horeyso dad musaafiriina wa dad magaalada soo galay oo ahlu Madiine aan ahayn waay. Marka ugu horeyso albaabka la soo gelayo, marka horena xuduuday leedahay magaaladu, dhowr albaabaa laga soo galaa, afar albaab ay mufasiriintu leeyihin ay lahayd Masar. Marka xilligaas albaabada koroo laga soo gelayo waxaa maxaan ku macruufa inay maxaan ku rahdaa ciidan taagan yahay oo taftiish la sameeya, soo ma waa la fiirinaya. Marka taasuu u diidan yahay mutafariqa bedelkeeda, mutacadida bedelkeeda mutafariqa la gelsho. Marka wadkhuluu gala, min abwaabin irdayaalka gala, mutafariqatan ee kala tagsan. Wamaa ugnii mana deeqaya, cankum idinka xaggiina anugu, wamaa ugnii anugu, cankum idinka xaggiina, min shayin shay-an waxba idinka deeqi maayo, min Allahi ilahay xaggiisa xaalu ka ahaaday shaygaas. Waxaa ka xaalaya shayga min Allahi ilahay xaggiisa xaalu ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray warkaasi dardaarankaasaan idiin sheegayana waxba ka tari maayo. Waa laakiin waa asbaab qaadashadeeda, waa asbaabtiyaa la qaadana, waa inaa asbaabti qaadataa. In ilxukmu waa kana marka, in ilxukmu malxukmu, xukumku ma uma sugnaaninoo ma ahaanin ilaa lilaah, alla u sugnaada maahane. Calayhi asiga dushii keligii, wa calayhi cala Allah, Ilaahay dushii keligii ayaan tawakaltu tala saartay, asiga keliyaan tala saartay. Wa cala Allah wa calayhi, Ilaahay dushiisa keligiisna, falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa tala saaranayaan ha tala saarteen. Saasuu yidhi, waxba idin tari maayo aniga. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi walamaa dakhaluu hadday galeen, min xaytu makaan amarahum abuuhum ou amray, maa kaana ma ahaanin Nabi Yacquub waaye ama tafaruqaas kala tagaas yuqnii mid deeqaya dheh. Maa kaana tafaruqi oo hal albaabo kala duwan ay ku kala tagaan yuqnii ma ahaanin mid deeqaya canhum iga xaggooda, min Allaahi ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, min shayin shay-an shay ka deeqi maayo, ilaa xaajatan baahi maahane, ilaa xaajatan baahi daraaddeed maahane, ilaa liajli xaaja waa ilaa xaajatan baahi daraaddeed maahane, baahidaasoo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay, baahidaasoo qadaaha uu gutay Nabi Yacquub. In asbaabta la qaato, asbaabta markaad qaadatana kabacdina Ilaahay tala saarato. Ta'khudu lasbaaba wakaannahaa kula shay, asbaabtaa qaadane iyadoo wax kasta iyadoo ay tahay. Watatawakalu cala Allahi wakaannahaa laysat bishay. Ilaahayaa tala saareehe asbaabta idoon waxba ka jirin oo kalaa ka soo qaade. Marka Ilahay tala saara tagteen subxaana wa tacaala, laakiin waa inaad qaadata asbaabta dhammaanteed, waa inaad qaadata. Haddaad tirahdid marka Qoladan dhahayaan asbaabta qaadamayno, Ilaahay wuxuu noo qadaray annaga weymeyno, kuwaas waa caqiide faasida. Inay qofku tiraa Ilaahay asbaabta, maxaan ku irahdaa, Ilaahay tala saara ma tawakulka laga tagana ee la ictimaada asbaabtana, waa caqiide faasida. Maxaa la rabaa marka? Caqiidada rasmiga maxay tahay? Ahlusunna Waljamaaca waxay tahay asbaabta dhammaanteed, wax allaale wixii asbaabaa qaadana. Markaad qaadata kadib ayaad Ilaahay tala saaraya subxaanahu wa tacaala. Haddaad maxaan ku carruur aa rabto, waa guursanay, waxaa raadsanay gabadh oo hooyadeed dhashoy ay tahay 12, 13, 14, 15, 20, hooyo dhashay, gabaray dhashay aa raadsane. Adoo maxaan ku kugu jirto gabadha hooyadii dhashay, soo intaa ma dhalan carruura, waa intaa Ilahay saas maxaan ku iidan kaa siiyaa, soo ma? Ha, hooyo dhashooy gabadheedaa raadsane. Markaad guursata kadib aad Ilaahay barya subxaana wa tacala, tala saar asalada: Ilaahayow, waa aniga guursaday, waa aniga haddana maxaan ku rahdaa dadaalay, adiga ku taala wixii ka dambeeya intaas carruurtaadaan kaa rabaa. Soo asbaabtii ma qaad, saas waay. Nabigeen u fiirsada calayhi salaatu wasalaam, waa hijroona inta u tegeen nabi, maxaan ku rahdaa, Abubakar Sidiiq. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam maalin duhura aad kuleel u ah, madaxa duubtay, isqarshay oo Abubakar u tegey. Markaasuu wuxuu u sheegay inuu hijroonaya. Waa ka Abubakar ooyay ee dhahaya asuxba. Markaasuu nabigu yidhaha asuxba calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuurka wuxuu diyaargariyey asbaab oo dhan u qaatay. Laba gaadiiday kala koraan horta waa diyaargare oo maxaan ku raha diyaar ay ka dhigteen. Waxay ka dhigteen nin gaala oo waddada yaqaana oo waddada Madiina oo la maro macruufka aan ahayn qardajeex marsiinaya ee xeebta inta marsiiya Madiina halkaa ka geenayana. Waa maxaan ku rahdaa, way ballansadeen oo gaala gaal waa hadda ogow, laakiin waddaduu kala yaqaana, aqoonow lee, soo ma arkaysa? Ninkii oo ariga ilaalinayo Abubakar u ilaalinayo waxay yidhahdeen raadkeenna ku baabi'i. Ina Abubakar oo Cabdullaahina waxay yidhaahdeen habeenkii noogu kaale, godkaasaan gelaynaahe, akhbaarta dhan noo keen meeshay marayso. Asmaa binta Abibakarna raashinkaa la qaabishiyey. Markaasay waxay aadeen dhinacii Yamaneed, koofuray u baxeen, Yamanay aadeen. Nabigeena calayh salaatu wasalaam meesha Madiina xaggeeda in la aadi la rabay ma aadin, Yamanay u baxeen. Habeenayna baxeen, haddana habeen ay baxeen, haddana goday galeen, goday galeen. Godkii markay galeen, soo asbaabtii o dhan ma qaadan. Kabacdiyay u taala arrintaasu marka Ilahay u taala subxaana wa tacaala. Asbaabtii way qaateen, Ilahay tala saarteen. Waa ka dhahaya nabigeena calayh salaatu wasalaam laa taxzan ina Allaha macana. Ya waa imaadeen marka gaaladii, asbaabtii sooma baabi'in marka, asbaabtii waa go'day. Markii godkii gaaladii imaadeen, dusha ka soo istaageen, ee Abubakar uu yidhi Ilahay rasuulkiisa midkood hadduu saan hoos u fiiriyo, suulkiisa fartiisa hadduu saan u fiiriyo, waana arkaa la ra'aana. Laa taxzan ina Allaha macana. Asbaabteen qaadana intaas kabacdi anaga xaan sameeyaynaa? Ilaaha laga rabaa subxana wa tacala u taala. Ha, waa sidaas marka. Marka waa isku mide, Nabi Yacquub waa nebi, asbaabtii oo dhan buu qaadanaa marka oo wiilashii siinaya. Anigu waxba idin tari maayo haddii Ilaahay qadarkiisa imaado. Asbaabta xay kuu tare? Waxba kuu tari mayso. Laakiin haddaad tiraahde intaad lacag iyo gurigaaga dhigato, qaanada ka soo bixiso, bannaanka soo dhigato, aad tiraahde maxaan ku irahda qofkan ii shaqaalaha ii shaqaynayo, dhib male, Ilahan tala saarta, ise masaajid iska aadaa, lacagna bannaanka ku taala, dahabka bannaanka ku yaalla, ka war waxaas qalad wa, lama ogolo, lama ogolo. Waa inaad dadaashaa oo maxaan ku irahda lacagta meel fiican dhigataa oo Ilahay kabacdi Ilahay tala saarataa. Dukaanka kaamirooyin ku xir, aada u dadaali sooma markaas asbaabta waa qaata. Waa sidaas, waa waa sidaas waa. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub yaa baniya, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu ha gelinina, min baabin ha ka gelina, waaxidin ee kaliya, wadkhuluu gala, min abwaabin irdayaalo, abwaabtaasoo mutafariqatan kala tagsan. Wamaa uqniya, wamaa ugnii, ugniyana waa jirtaa, wamaa ugnii anigu deeqi maayo, cankum idinka xaggiina, min Allaahi Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, min shayin shay-anna idinka deeqi maayo. In ilxukmu xukumku ma ahaanin oo uma sugnaanin, ilaa lilaahi Allah u sugnaada maahane. Calayhi asiga keligii dushii ayaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi asiga keligii dushiina falyatawakalil mutawakiluuna, kuwa tala saaranayaan ha tala saarteen. Walamaa dakhaluu hadday galeen, min xaysu amarahum abuuhum, min xaysu makaan ay ka galeen, amarahum abuuhum ou amray, maa kaana ma ahaanin kala tagaasu oo albaabada lagu kala tago yuqnii mid deeqaya canhum iyaga xaggooda, min Allaahi Ilaahay xaggiisa xaalow ka ahaaday, min shayin shay-an shayna ka deeqayo, mintaa zaa'ida waa yuqnii mafcuulkeedii, ilaa xaajatan baahi daraaddeed maahane, Baahidaasoo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ahaatay, xaajadaasoo qadaahaa uu gutay. Inuu laga ilayso mufasiriintu, akharu lmufasiriina waxay mareen salafan wa khalafan, waxay mareen siday u badan yihiin waxuu Nabi Yuusuf xaajada iyo danta uu leeyahay u gutay inay tahay wiilasha aan lagaa ilaysanin ee ishu kaaga dhicin. Ishuna waa xaq uu nabigu yidhi soo maha calayhi salaatu wasalaam, ishu waa xaq. Marka yaysan ishu kaaga dhicin. Walidaalika waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacala qof awlaad ku arsuqa, wiilal iyo gabdho aada u qurqurux badan, markaasaa haddana loosii libisa, waxaa la geeyaa meel laysugu imaado, aroosyada iyo meelaha la geenaya soo ma. Markii la geeyo waxaa ku jira dadkaas arooska fadhiya qof aan Ilaahay carruur weligeed siin, qof waxaa ku jirta carruurteedu sida carruurtaan hadday u qurqurxan tahay aysan u qurqurxanayn soo ma. Inaad marka intaad ilmihii oo Ilaahay qurux u dhaliyey intaad haddana usii libisto dadka aad tusisa ka war, ishaa ku dhacayso, ishaa ku dhacayso. Walidaalika marka hooyooyinka aa u badan intay carruurta u libisaan oo aad ugu libisaan iyagoo Ilaahay qurux u abuuray ayay dadka kusoo jeedinaya indhahooda. Marka saas leedahay ishooda waxaa ku dhacaysa leedahay maasha Allah canugan, maasha Allah qof dhihi mayso, laakiin ishu markay ku dhacdo wuxuu leeyahay qurux badanaa, war qofkan qurux badan canugan, canugan wuxuu imaanaya soo masruuca, marka waa soo laabanaya, ishi gashay, ishiyaa gashay gelaysa. Marka waa mashaakil in marka qisooyinkan iyo maxaan ku waxaa lagula sheegaa waxay tahay in aan ka fiirsano oo aan maxaan ku rahaa tadbiiqinaa nagala raba annaga. Sheikhulislaam maxaan ku rahaa Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, Sheikhulislaam, qofkii rabta munaadara iyo dood inay la doodo cadow, Nebi Ibraahim ha akhrisa qisooyinkiisa. Qofkii rabto afcaal inay maxaan ku rahaa ficil ahaan ay u ogaatana, Nabi Yuusuf maxaan ku rahaa qisadiisa akhrisa u leeyahay. Soo ma arkaysa, waa sidaas waa. Marka in ilmaha la tusiya ma aha, ishuna waa xaq. Wuxuu leeyahay aabba marka Nabi Yacquub wuxuu leeyahay ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, in laga ilaysto u necbaysta ilmaha wiilasha, sidaas waa. Wainahu Yacquub, Ilaaha ammaana dhegeyso, arrinkaasoo dhan Ilaaha ku ammaanay. Wainahu Yacquub ou Alla yidhi laduu cilmin, cilmi miduu saaxiiba waa. Muxuu ugu saaxiib yahay? Limaa callamnaahu, baridaanu barna daraaddeed ayuu cilmi ugu saaxiib yahay, Ilaaha bara subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa, asuu wiilasha wuxuu leeyahay hal albaab ha ka gelina, yaan laydin ilaysanayna. In la ilaysto waa dhici kartaa, in la jaajuuso oo la yidhaha war nimanku maxay yihiin dadkan, maxaan ku rahdaa 11-ka war bilo maxaan ku rahdaa ayna jaajuusiinay yihiin oo la xiro xabsi loo dhaadhiciyo waa dhici kartaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa ku ammaana Nabi Yacquub uu ammaanaya, wainahu Nabi Yacquub laduu cilmin, cilmi miduu saaxiiba waay, limaa callamnaahu litacliimina iyaah, maadaa masiriye ka dhigan baridda aanu barnay daraaddeed ayuu cilmigeedu saaxiibo u yahay. Walaakina akthara annaas, dadka badankooda laa yaclamuuna, ma oga oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dhegeysa marka waa yimaadeen ikhwatu Yuusuf, Yuusufaa loo soo galay. Walamaa dakhaluu, hadday u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa, aawaa Nabi Yuusuf waa celiyey ilayhi xaggiisa akhaahu, walaalkiisa u celiyey. Aawaada bimacnaa irjac waa aawaa damma ilayhi, waa uu soo dumay ilayhi asiga akhaahu walaalkiisa. Markuu u soo dumay qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, innii aniga ana aniga akhuuka walaalka ahaan ah ee falaa tabta'is ha murugoonin bimaa kii kaanuu ay ahaayeen walaalaheen yacmaluuna kuwa sameey, ha u murugoonin. Soo walaalkaa ma jirin oo ay yidhaahdeen di'biyaa cunay, yacni cadaawada iyo maxaan ku radaa dhaqankay ku dhaqmeen xumaantiisa yow ku murugo gelin. Laa ya'kuluka alhamu walxusn walkadar, saasuu leeyahay Nabi Yuusuf. Marka waa nebi Ilaahay u waxyoonaa subxaana wa tacaala. Marka aadna wuxuu u isticmaalay siyaasad aad u wanaagsan. Marka horena markay yimaadeen saas u isticmaalay, laba qof oo ka mid a guriguu seexiyey, hoteeluu seexiyey, laba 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 labo. Maxaa soo haray? Marka hore laba laba ay ku jiifteenoo oo lagu marti qaaday, laba kastaba gurigaa la geliyey, tobanayna ahaaneen min labay noqdeen soo ma. Hadda 11ay yihiin. Marka wuxuu yidhi marka kalcaadatii sidii marka horeba laba laba ha loo seexiyo yidhi, laba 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 loo seexiy ay u galeen. Markaasaa Binyaamiin wiilkii soo haray intuu fiiriyey youna seexana, markaasuu yidhi nakeen, maadaama aadan qof kula maxaan ku adiga aadna haysan anya adiga waa meligiyaa watay boqorkii. Binyaamiin marka in laga saaro soo maahan welwelka iyo walbahaarka tobankan wiilow yaqaanaa, wiilka ma yaqaano, waa boqore Yuusuf lama boqore ma yaqaan. Walaalkiis mar hore ka sabariyey, Di'biyaa cunaana la yidhi, waana ka yaryahay Yuusuf, uu ka yaryahay sooma? Mar hore meeqa sanaa laga soo wareegay? 30 iyo dhowr sanaa laga jooga. Wiilkuna yaraayna waa weynaaday, Yuusufna waa weynaaday, waa kan boqora, wiilashuna sii waa weynaadeen. Laakiin wiilkaanu Binyaamiin ay mufasiriintu yidhahdeen magaciisaa la yidhahdaa, wuxuu yaqaanaa wiilashiisa la dhasha asiga, walaalihii u yaqaanaa sooma? Kama yaqaan boqorka inuu walaalkiisa ma og. Allaan maxaan ku Yuusuf mar horaa lagu kala tegey. Waa Yuusuf waa inuu ka saaraa marka wiilkii markuu wato qolkii gelshay, waa inuu ka saaro waxa ku jira. Dhegeysa marka. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: innii aniga, xarfu tawkiid waa ina, waxaa lagu adkeeya ana, damiirkaasuna waa isaguna waa damiiru fasli, waa lagu adkeeya asigana. Wuxuu yidhi: innii aniga, ana aniga, akhuuka walaalkaan ah. Jumlada ismiyadaana waxay faa'iideyihiin marka qasri, xasriyaa la yidhahdaa. War wax kale walaalkaa ma ahana, walaalkaahaan ahay, alladii akalahu dhi'bu, kii waraabuhu cunay. Soo wiil idima dhihin, maxaan ma maqli jirin wiil waraaba cunay oo kula dhashay oo kugu hooya oo kugu abba maqli jirta? Haa, kiiyaan anigu ahay, Yuusufkii la sheegaya aniga, Yuusuf oo abbaha aad u jeclaa, soo ma maqli jira? Waa maqli jira. War ifiiri, asigaan ahay. Falaa tabta'is, marka ha murugoonin, bimaa kaanuu yacmaluun. Wiil kula dhashay oo aad ka sabartay, xaa kugu soo dhaca marka? Waxaa kugu soo dhacayo walaalihii waxay sameeyeen oo xumaatada ahay. War maxaa u geeyey waxaas a ku dhaca soo ma? Falaa tabta'is marka bima kaanuu yacmaluun. Kaanuu marka hore waxay samayn jireen, yacmaluuna ay hadda haddana samaynayaan, ha u murugoonin. Saasuu leeyahay. Waa ka baxshay marka, waa ogaaday, waa u sheegay, wuxuu yidhi: war adiga waa kula haraya, soo ma arkaysi? Marka ogow arrinkaas, walaalkaahaana ahay, maxaa kaa baxsan, maxaa kaa ba'san? Ayaa adiga waaba isla joogaynaaba, ogaaw. Waa la qanciyey. Walamaa dakhaluu, hadday usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf dushii, aawaa waa dumay, ilayhi xaggii, akhaahu walaalkiisa u dumo, wuu celiye waa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: innii aniga, ana aniga, akhuuka walaalkahaan ahay, falaa tabta'is, ha murugoonin, bimaa kii sababtii, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: falamaa jahazahum bijahaazihim. Nabi Yuusuf wuxuu amar ku baxshay addoomankiisii, wuxuu amar ku siiyey sidii caadadii marka hore uu marti qaadiyey nimankii gurigay jiifaan, hotelkii iska seexay ay seexdeen, way maxaan ku raaxaysanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: intay ka quraacaynayaan awrtaa loo raro. Markaa awrta raraysaana wiilkan Binyaamiin midka maxaan ku rahdaa beegan weelka lagu beegayo, maxaan ku raashinka ma u dhexgeliya raradiisa, alaabtiisa u dhexgeliya. May fahamteen? Ha, shaqada qabta way dhegeysa marka. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: falamaa jahazahum, markuu qabanqaabiyey, markuu ambabixiyey, markuu diyaargareeyey, falamaa jahazahum, markuu qabanqaabiyey, bijahaazihim, wixii lagu qabanqaabinayey, jacala wuxuu yeelay asiqaayata, weelkii biyaha lagu cabayey, fii raxli akhiihi, walaalkiisa raradiisa dhexdeeda u yeelay. Marka siqaayada waxaa la yidhahdaa weelka waxa lagu cabo, suwaacna waa la yidhahda, waa lagu beegaa, waa lagu cabaa. Siqaayada waxaa la yidhahdaa weelkaas ayaa lagu cabaaho. Qof waliba waxay samayn jirtay, dadku isma laha, dadku isma laha, soo ma? Dadaa waxaa caba weelkaas intuu la eegaya, wuxuu leeyahay: halkaa igu sin, ilaa khamre waa baashay. Dad waa ku sarqaamaa dhaqsi. Midna wuxuu leeyahay: waxba ka dhibi maysa, yaraantiisuu bilaabaye, halkaas igu gey. Midna wuxuu leeyahay: ii buuxi koobka dhan uu buuxsaa, qab uu ka siiha, baabuurku ku wadana, maxaan ku radaa, waa ku shaqaysana, ma dhacdhacayo. Qofna haddii furka dhalada teeda haddii la siiyo waa ku sarqaamay, sooma? Qofka weligeed cabina. Marka siqaayadu saas waay, waa lagu caba, khamrada lagu cabaa, waana fida uu ka samaysan yahay. Marka qof waliba waxay leedahay qiyaas, meel lagu qiyaastuu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay: war saddex iigu shub, saddex radal iigu shub, afar, shan, saasay ahaa jireen. Marka kii waay waana lagu beegaa raashinka. Falamaa jahazahu, markuu qabanqaabiyey, bijahaazihim, wixii lagu qabanqaabinayey, jacala wuxuu yeelay asiqaayata, weelkii biyaha lagu cabayey, fii raxli akhiihi, walaalkiisa oo yeelay. Asiqaayata, suuskii wuxuu yeelay, fii raxli akhiihi ou yeelay. Uma intaas ka gadaal adana waxaa dhawaaqay mu'adinun ku dhawaaqaya, wuxuu ku dhawaaqayay: ayatuha alciiru, safartaaney, kor owqilah, ayatuha alciiru, safartaaney, inakum idinka la saariquuna, tuugaa tihiin, kuwa waxadaa tihiin, wa tuugo, saasuu ugu dhawaaqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa soo jeesteen marka gadaalay soo noqdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu, waqad aqbaluu, xaalay soo qaabileen, Calayhim kuwii dalbayey, maadaa maxaybaa tafqiduuna aada weysantihiin? Maxaanu xadna ma dhihin ogow. Maadaa tasruqu maxaan ku maadaa saraqnaa ma dhihin, maxaanu xadna ma dhihin. Maadaa tafqiduuna, maxaad weysantihiin? War maxaa idinka maqan? Saasay ku yidhahdeen. Waa horey ka fahmeen iyaguna. Waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, nafqidu waxaan weysannahay suwaaca almaliki, boqorkii maxaan ku yidhaha suuskiisaan weysannahay oo wax ku beegaya. Waxaana idiin sheegaynaa weliba, waliman qof waxaa u sugnaaday jaa'a bihi suwaaci la yimaada ximlu baciirin, rati rarkii aanu siinaynaa weliba ballanqaadkaasi ballanqaadeen. Wa ana bihi zaciim, anigu hadlaayana waxaan ahay, aniga hadlaana waxaan ahay zaciimun, mid damaanad qaadaya. Qofkii keenta inaan rati buuxa la siinayo anaa damiir ka ah. War keenaya ma aragteen? Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf, tallaah ilaah baan ku dhaaranaya, tallaahi wallaahi billaahi tallaahi. Tallaahida marka waxay gashaa maxaan ku rahdaa ilaahay magaciisa keligay khaas ku tahay. Maxaan ku rahdaa lafdu rabbi iyo lafdu raxmaani bisay, lafdu rabbi iyo lafdu allah bisay khaas ku tahay jirtaa, wax kale ma jirto. Waxaana loogu dhaartaa wax yaab leh markaad aragto aa loogu dhaartaa. Mee mar oran layskama dhaarta, anagu iskaga dhaarana wallahi billahi tallahi iska leen. Tallaahi waxaa loogu dhaartaa tallaahi wax la yaab leh markaad ku dhaaranaysid aa lagu dhaartaa. Waxay yidhahdeen marka ha nimanku tuuga maaha, tobankan wiil warka ma haayaan, tuugana ma ahayn, hadda ka horna Masar waa u soo safreen, waxna ma xadin, haddana tuuga ma ahno, wax iskuma oga, waxna ma xadin ayagu. Markaasi waa soo yaab yaab ma ah. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, tallaahi allaan ku dhaaranaya, laqad waa si u adkeen fir tallaahi horta dhaarti waa ku adkeen, laamku waa mu'akid, qad waa mu'akid kale. Tallaahi allaan ku dhaaranaya, laqad xaqiiqee calimtum waad ogaateen maa ji'naa inaana u imaanin linufsida inaan fasahaadino fil ardi dhulka korkii, wamaa kunaa ma aanan ahaanin saariqiina kuwa xada. Qaaluu waxay yidhaahdeen, famaa jazaauhu, famaa jazaauhu suwaaca abaalmarkiisu muxuu yahay? Damiirka suwaaca u celi sababtoo mudaaf ah ka xadfano waxa waaye famaa jazaau maxaan ku ihahdaa famaa jazaau saariqi muxuu yahay midka xaday tuuga, amba famaa jazaau sariqatihi suwaaca sariqadiisu maxay tahay? Saasay ka dhigan tahay. Saas waa famaa jazaau sariqati suwaaci, suwaaca xadidiisu maxay tahay abaalmarkaysu? Saas waa famaa jazaau muxuu yahay in kuntum haddaad ahaataan kaadibiina kuwa beenaalayaala oo in tabayana hadduu caddaado kadibukum beentiinu hadday caddaata ka warrama oo laydinka helo. Qaaluu waxay yidhahdeen marka jazaauhu abaalmarkiisa man qof wujida la helay, wujida la helo fii raxlihi raradiisa laga helo, fa huwa jazaauhu waa kaasaa abaalmarkiisa ah. Qofkii laga hela raradiisa tuugii maxaan ku yidhaha laga helo raradiisa asaa la qaadanaya, addoon laga dhiganaya bes, asaa abaalmar ah, asiga abaalmar huwa huwa saas waa macnaheedu. Marka jazaauhu mubtada, manta mubtada labaad, fa huwa jazaauhuna waa uga khabarnay. Dhegeysa marka, qaaluu waxay yidhaahdeen jazaauhu abaalmarkiisa man qof wujida la helo fii raxlihi laga helo fa huwa jazaauhu waaye huwa huwa aha. Kadalika sidaasoo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa adaalimiina daalimiinta. Iigaa u sheegay Nabi Yuusuf marka ma dhihin maxaan ku yidhaha iyaga ayaa maxkamaddii is saareen, ka warrama idinka maxaad ku abaalmarisaan uridiinkiina dad muslimiina sheeganaysiinoo aabbaan aabbaheen nebi waa soo ma dhihina. Haa, maxaa waaye idinka abaalmarkaa ku samaysan? Qofkii tuugoo waxado maxaa lagu ciqaabaa? Ciqaabkiisu muxuu yahay? Waxay yidhahdeen ciqaabkiisu wuxuu yahay tuugaas qofkii oo wuxuu xadiyey qofkuu ka xadiyey aa qaadanayso addoon ka dhigaysa ku shaqaysanayso. Waxaa la qiimayhaa waxaasu qiimahay wuxuu xadiyey qiimahay intay la eg yihiin, qiimahaas inta la qiimaha leeyahay intaasoo bilood ama intaasoo sano ayaad u shaqayha addoon u naqanay, kabacdina waa lagu xoraya. Tuuganimadii aa lagaa xoraya. Bal u fiirso, saasaa shareecadeenu tahay dheheen. Waayahay taasaan ka dhigaynaa dhehen. Fabada'a dhegeysa marka waa isku waafaqeen. Fabada'a wuxuu bilaabay xiiladiisa iyo siyaasadiisa. Bal fiirso, Nabi Yuusuf wuxuu bilaabay asiga addoomankiisa uga shaqaynaya maya taftiish gacantiisa la mubaashari maayo, waa boqore. Fabada'a wuxuu bilaabay biawciyatin weelayaashoodii qabla wicaayi akhiihi walaalka weelkiisa ka hor. Uma istakhrajaha waa la soo baxay min wicaayi akhiihi, min wicaayi akhiihi walaalkii weelkiisu kala soo baxay, waa la helay walaalkiisu. Wuxuu ka bilaabay wiilasho kale, haye fur adiga, hala furo, kana la furay, waa laga waayay, alxamdulilah waa farxayaan. Fur tobankii wiili markii la furay ayay leeyihiin bismi illah alxamdulilah ilaah noo nicmeey, war anigu tuuga inaan ahayn soo idiinma sheegin, waa faraxsan yihiin. Markaasaa wiilkii yaraa ugu yaraa la kala fura marka fag markii la siiyey waa laga soo baxshay. Waa kana Ilahay wuxuu yidhi subxaana kadalika xiiladaasoo kale ayaan kidna u xiilaynay liyuusufa Yuusuf.
Xiiladaasaan ku ilhaamina waa kidka, maxaan ku raha kaydkan waxaa waa micnihiisa, macnaha ilhaamu Yuusufa, waa Nabi Yuusuf oo Ilaahay ku ilhaamaya subxaana wa tacaala. Kadalika, ma arkay, sidaasoo kale, xiiladaasoo kale iyo ilhaamintaasoo kale ayaan kidnaa u ilhaaminay liyuusufa, Nabi Yuusuf. Maa kaana, Nabi Yuusuf ma ahaanin, liya'khuda mid qaadanaya akhaahu walaalkiis fii diini lmaliki, boqorka shareecadiisa ku qaadanayo, macnaha yani boqorka diinka uu leeyahay iyo qaanuunka u yaallo ku qaada maayo. Iyagoo weydiiyey maba heli lahayn, macnaha ilaan boqorka waxaa u dhigan qaanuunka iyo qodobada u dhigan wuxuu yahay qofkii wax hadaa in, maxaan ku rahdaa, amba la xiro amba la musaafiriyo. Ma aha marka walaalkii u qaatay. Maa kaana, ma ahaanin Yuusuf liya'khuda mid qaadanaya akhaahu walaalkii fii diini maliki ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono maahan. Narfacu, Ilahay wuxuu yidhi, waxaanu kor yeelaynaa darajaatin, derajooyin, man aanu kor yeelaynaa nashaau aan doonayno. Nabi Yuusuf Ilahay wuxuu rabayaa derajo sarowsi subxaana wa tacaala iyo Nabi Yacquuba. Dhegeysa balka, wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi miduu saaxiiba kulligiisna korkii caliimun mid ka aqoon badan ayaa ahaaday. Aqoon kastood leedahay waa laga aqoon badan yahay. Aqoon kastoo leedahay sidaasay usii socotay ilaa Ilaahay kaga tagtay subxaana wa tacaala. Saas waa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Waa sidaas. Hada billahi tawfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.